Daldalayan waa daal waryaa ileen Gooja Caddu waaba meel Dhulbahantiyaana fashila bala ku degta. Dhulbahantii baaba fashilaba. Dhulbahantii muxuu yidhi? War meeshaa wuxuu yidhi, ii sheeg, ninkay madaxweyne laa Jabuutaawa soo qayilsanay odaga microphone a keeneen. Nin qayilsan maa been sheegaya? Marka nin qayilay ma been buu sheegayaa? Waa maya. Waa sii daayay wixii runta ahay, sii daayay wixii runta ahay ayuu sii daayay, oo wuxuu yidhi meeshaana dhulna male, cirna male, buur male, juq male, wax ay leedahay ma jirto. Marka Dhulbaantow, Dhulbaanta maxaan ka rabaa? Waxaan u sheegayaa nimankii Hartiyow, horta waa ku fashilanteen meeshaas, meeshaas waa ku fashilanteen. Gooja Cadda inay waaba nasireenba meesha god waa lama gali karo. War waa nasireen niman bele ku tagta oo bele idin tagta. Marka waxaa idiin sheegayaa horta nimankii Cumar Maxamuud ee meeshaas tegey, waxaan leeyahay beenta naga dhaafa, waana laydin gartay. Horta Daahirow, haddaan qaldanahay caawa i qabo meesha. Horta anigu waa tega. Daahir mee maqle?
Meesha Gooja Cadde miyaa?
Maya, waxaan rabaa Gaalkacyaan rabaa inaan ka sheekeeyo caawa, ma garata?
War Gaalkacyo maaha, waxaa ka sheekaysaa Maxamed Jabuuta oo ka sheekay horta inuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele xaal ma siinaa.
Waa usoo noqonayaa Maxamed.
Dhulbahantii Ee Dhulbahantii oo nafta ka dhacday oo ooyaya waxay ku hayaan mal meeshii waa laga soo yaacay.
Ya.
Ninkii abaanduulkoodii Darwiishow halkaan hadda adam ku geeya kaama ku furaa halkaan ku bashaan isaga qayliya. Meeshii waa lagu kala tegey.
Ma xaggee joogaa? Muqdisho?
Darwiishowda sotaan live soo wada galnamada daawani agtii degay oo kana qolkii soo degay.
Waa igu ciyaareen.
Ma kuu geeyaa Darwiishow?
Igey, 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 igey.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Walaa igey, walaa igey Darwiish igey.
Darwiishow laaneeri waa kanaa.
Aaw kaamirada fur.
Sug aan kuu geeyo, sug aan hubkayga qaatay. Aniga bilaa hubkayga hub la'aan aan lama gaadi karee. Aniga lay gaada iga cabsi qabin.
War Daahir umadaal war igey, igey Darwiishow. Ah, garaadka igey, garaadka.
Magaraad baa asagana.
Darwiishow ninka ugu laandheeraysan way Dhulbaante eh.
Wallahi waa ninka ugu daacsan ugu
Ninka ugu fiican waa haa, laakiin ayaga waa necab yihiin.
Ma necba ayaga. Aldhuux yaa ka oohiyey? Aldhuux yaa dilay?
Haye.
Aldhuux yaa dilay? Taaqamays miya? Dhulbaxanto qofkooda geesiga ayagaa dilaan.
Wallaahi bilaa beentaa maaha. Cali Khaliif Galaydh soo u qaylinayay oo u qaylinayay aakhirka waa iska dhintay.
yaa Dhulbaxanto ayagaas xoog weyn soo moog.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Dhulbaantu mideeda kale niyo horta Dhulbaantu maxay cunaan? Raashin ahaan maxay cunaan?
Wax waalwaalan bay cunaan.
Wax waalan bay cunaan. Waa niman waalane, waa niman waalan soo mogid. Xataa kaftanka waxa kaftan umalaysa dhan bay kaaga dhigayaan.
Maya, ninkaana geesi, ninkaan ka qaado Dhulbaxanto fiiriye. Wax kale waqti ha ku lumin.
Yaa.
Ninka ragga waa nin yaqaanaa geesinimo sa Darwiishadu ay geesiya.
Aawa hadda Darwiiskii aawa?
Malayka ku jirtaa.
Waryaa Ilaahay yaqaa irsin ya. Marka waxaan ka sheekeynaynaa marka ii sheeg, waxaan ka sheekeynaynaa Jabuutaawi. Jabuutaawi horta sir baa ka fakata.
Waa kana Darwiishooda hada libaax.
Aawo.
Bilaaw.
Walaadhe.
Ma hadasha iyadu? Waa Cabdilaaw.
Haa, war waa ku salaam Darwiishow.
War waan kaa qaaday, maxaa haysaa saaxiib, see tahay?
Niyo waa fiican, alxamdulilah. Seeta adigu?
Ilaah xamdi wallahi, maxaa kaa cusub?
Intee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Muqdisho.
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 Maasha. Maasha.
May maqlaysaa aniga?
Warniyo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo horta hadalka Maxamed Jabuutaawi sheegaya sax miya?
Ee maxay ah?
Gooja Cadde inaysan bad lahayn oo buur lahayn oo dhul caadi ahoo bannaan ay tahay.
May maqlaysaa aniga, may maqlaysaa?
Ah.
Meel waxa weeye fulay 15 sano uu ka qodanayay godad oo uu ka dhisanayay shubab oo uu waxa weeye idinka horta midda kale idinku horta dameeraad tihiin, horta idinka Gooja Cadday wax maxaa idin gelay? Idinku dameer ma ka haataan waxaan?
Maya, caawa habeenkii dameeraha ma ah, caawa habeenkii Gooja Cadde eh.
Maya, eeg idinku.
Ku soco.
Horta idinku eg.
Dameeraha waaweynkaa laga hadlaya, kuwa yar yarka laga hadli mayne. Ku soco.
Eeg horta, dhegeysta.
Ha.
Sideedaba horta dameeruhu shaqadooda waa yaqaanaa. Nimayow dhegeysta, meel bila'aadan wax bila'aadan idinku xusa annagaa jirna. Gooja Cadde waa meel fulay ku jiro, waa meel fulay dhufays ka qodanayay. Sug. Niyow buuraa meeshan adeer buuraa ku wareegsan. Ah, no, wallaahi bilaahi shabab waxaan ku uri Muqdisho waxay noqonaysaa meelaha waarta lagu talagalay qarax lagaga xidho. Waxay noqonaysaa baan ku yidhi camal askar jiif bay u noqonaysaa waxyaabaha ka dhisay. Dee buuraa ku wareegsan waana shubabna war ama afarta koliba waa kaga wareegsanay Gooja Cadde. Wallaahi bilaahi wallaahi so kumaan dhaaran. May maqlaysaa? Nimayahow dadkan ma bixin karaysaa, ma bixin karaysaa. Imika idinku ma waxaad umalanaysaa meesha inay ku dagaalamayaan meelay ka baxaan bilaahi?
Ma ayaga meelay ka baxaan la.
Aniga ma sug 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 sug. Jabhaddu ma taqaanaa dowladda dalka iyadoo haysata haddana jabhaddu meelay wax ka soo gashata ma weydo. Maanta waxaan ku sheegay dhaga weyna dhaga weyna xaqiiqada wakaa dhaga weyna weydii. Wallaahi bilaahi.
Hal su'aalaa weydiinaya Darwiishow. Daahirow, Daahirow, hal maraa Darwiisha wax weydiinaya. Daahirow, Darwiisha wax weydiinaya. Darwiish, may maqle?
Yow dee anigu meesha su'aalo ma soo gelin. Maxaad ii weydiinaysaa?
Mama, waa caadi, wax yar, wax yar.
War madaxdii SSC baa ku su'aalaha lagu weydiinaya, caadi iska dhig.
No, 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 no. Su'aala kama Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Madaxda SCC baa tahay. Wax yar rabaa inaan sheego, dhegeyso, fiir Darwiishow. Dadka dhalinyarada hadda Gooja Cadoo kale moogta casirjaahil lama joogo, TikTok wada isticmaalaan, ayaga dhan way joogaan. Waxaa aragnaa marka ayagoo fasaxa la siinayo, carruurtooda lasoo dabaashaadaya, Hargeysa iyo Burco aadaya, bedel qaadanaya, kuwo kale meesha hadday god tahay ama dad halis ay yihiin, dee dalxiisba ma aadeenba oo fasax lama siiyeen. Maalin walbay baxaan, dalxiisay qaataan, askarta waa la bedelaa, kuwo kalaa la keenaa, kuwo kalaa lasii bedelaa, kuwo kalaa la keenaa. Waayo marka maxay tahay godkan jinaa sheegtiin? Meeshan waa meel bannaan oo geed lagu gambada lahayn.
Adiga sidee ku ogaatay in dalxiis la siiyo? Ma dameerkii qaadayey ee dhikada?
Meeshan meel isticmaalaan askarta mid naqaanaabe.
Dameer rutaa fiican dee qofka no, no, no. Su'aasha aad i weydiisay, daawo, su'aasha aad i weydiisay dee horta dhegeyso.
Fiiri. Mid mid baaba kugu sheegayaaba, hebel iyo hebel iyo hebel baa u naqaanaabe, TikTokana wada isticmaalaan.
Wasalaamu calaykum Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Midaan kuu sheego.
Wacalaykum salaam.
Kuwan halkan godkan waa igu jiraan, wallaahi baa nin iga bixin karaa.
Godku xagee ku yaala? Ma Gooja Cadaa goda?
Maye, wuxuu godku wuxuu ku yaalaa, mataqaanaa? Anaa kuu sheegaye. Ma xasuusataa meesha dameeraha buushada ugu dhigtaa?
Wallaahi Cabdullaahi yar hadda god lagu gambado iyo geed lagu gambado, wallaahi salaam, waa barxad cidlaa.
Soo Iga meesha dameeraha buushada ugu dhigtaa, meesha dameeraha buushada.
Barxad waaye, barxad meesha lagu sheegayo.
Walaal dhegeyso, walaal waxbaan kuu sheegayaa, walaal waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ma bar godka barxadday maa god noqotay?
Meeshan Dheedhe, waxaan adigu waxaan dameer ka ahow.
Cabdullaahi, shaashada soo saar. May maxaa muranba Gooja Cadday
Qofku haddii uu soo qalado, qofka haddii uu soo qalado.
Barxad cidlaa waa magaca Ilaahay.
Wallaahi bilaahi
Oo hal geed lagu gambado lahayn.
Waa meel cidla ah, waa meel cidla ah, meel cidla ah wey.
War waa barxad weyn wey, barxad weyn.
Mar walba mar allaale iyo marka mar allaale iyo markay tagaanba xabadday uga soo dabadu xabad dabaday uga soo dhacdaa xabaddaasa, bacayey bacayey ayagoo dhahaya yimaadaan beled ayaan.
Walaadhe. De maya, dhegeyso. Dee tilmaanta gaasoo soo sido dee sugarta tilmaanta kale ay doonayaan maxay tahay? Waa meel buura ku wareegsan yihiin.
Hadda Maxamed Jabuuti warday waraa Darwiishow bi maqle.
Dee wadooyinka
Darwiishow. Darwiishow maqle.
Isaaq baa Dee maya, dee waxaad tihiin dameerihii u shaqaynaya. Hadday idinku Isaaq maxaa ku taageeraysaa?
Hadda maya, Darwiishow mi maqle, Darwiishow.
Idinka waxaa Isaaq taageeraysaa.
Labada dagaal dhexe dagaal.
Daaro somaa iyagana waa laynaya, adigana waa kulaynaya.
Wallaahi Garasoofo hadal maqasho wuxuu garasoofo taqaanaa.
bilahi talaa lagu jiro.
Wuxuu dhahay Dhulbahantu ee qof wuxuu dambe oo ka hadlay Facebook iyo TikTok oo magaca Dhulbahantu qabiil dambe ku caaya ma ogolin.
Dee waa sax.
Ida sax.
Dee sug, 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 midbaa kuu sheegay. Salaam calaykum, maxaa lagu salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Anagu qadiyadayada iyo deegaankayga iyo calankayga cid cadow ku ah ma jirto aan ka ahayn ninkaanu qorigaysu sidan. Sugdee. Sugdee, sug, sug, sug. Dee salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Sidiisaba horta ma qof academy iyo su'aalo caadiga ku weydiinaya. Aan waqtiga cadiifadda waa ka baxay. Dhegeyso, cadiifadda dantii aan ka lahaa, dhegeyso, anigu waa ka gaadhay in Isaaq aan ku diro waxa weeye dhallinyarta deegaankayga. Ma fahamtay? Dagaalkiina waa ka soo qayb qaatay, waana dagaalamaya inta naftu igu jirto. So marka hadda qaabkii iyo qabkii siyaasaddan hadda u gudbi. So nin kastoo calankayaga iyo deegaankayga sharaf u haya, qabiilku doona ha noqdo, Laascanood iyo Buuda laga maray.
Ninkaan u haynin.
Sug, kaanu haynin halkaas sujuudda wallahi xabad uga qoranta. Dee kaan rabin.
Aan ku rabina, dhegeyso.
Sug, ma kii aan rabin, ma hadduu qori ila yimaado? Sug horta, ma kii qori ila yimaada?
May qof lama raac.
Dee horta ma af waxa weeye ninkii dee af igaga soo horjeeda inaan qanciyo. Hadda dhegeyso, oo aan doodayda ka iibiyo.
Garasoofo kale ku hadlo wuxuu yidhi dadkeena u baahana dadka in la cayso.
Ii gaadhi, ii gaadhi.
In la cayo.
Darwiishow, Darwiishow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya Cabdilaahu, su-aalaha ima weydiinaysa. Waxaan su-aal ii weydiinaynin, may maqlaysaa? Hawiyaha caafimaadka qabaa ha yimaadaan, ha doodaan. Inaadeer nin dhalinyaro ah oo waxa weeye ma garanaysaa, ii sheeg, maxaa leedahay, ii sheeg, cadiifadaysan. Anigu hadda imka marka reerkayga aad wax ka Waayo.
Maya, aniga ma daciifadin. Dhegeyso horta day. War horta niyow Darwiishow, nin adaga ku ogaay waa
Qolkan soo qabsanayaa, susu, qolkan soo qabsanayaa, qolkan soo qabsanayaa eedade waxa weeye halka waxaa igu weydiinaysaa igu weydiiya.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Ninkaa qolka intuu soo qabsanayo Artan hal dhulkaaga horta ma ogtahay Cabdullaahiyow, SSC da laguu sheegayo waa Sool oo gobola iyo Sanaag oo gobola.
Maxamed inoo
Cda dambe gobol jira maaha, ma ogtahay? Waa Cayn, Caynna waa meesha la yihahdo Buuhoodle, gobol ma aha, waa Jowhar adoo gobol ka dhigoo kale, waa magaalada Jowhar. SSC da laguu sheegayaama gobol ahaynba, macnaha state saxa ma aha, waa Sool iyo Sanaag iyo Caynay kuleeyihin. Caynna gobol 18 gobol oo Soomaaliya kama tirsanaba, Cayn waa Buuhoodle keliya, taasaaba dood u baahanba.
Waa tuulo miya?
Buuhoodle sheegayaan ay gobolka dhigaan.
Ayo Buuhoodle waa degmo, laakiin gobolka Togdheer ka tirsanta, ma fahanti? Burco ay hoos tagtaa, Burco, fahmi?
Ayadaa Buuhoodle macnaha waa degmo, degmay gobol ka dhigeen, ma fahmaysaa?
Dheer hoos tagta.
Cayn waa Buuhoodle.
Togdheer ha waa gobolka Togdheer, Cayn gobol maaha
Ayaga weli intee meelooda laga haystaa horta weli?
Maxaa kaa qaldan? Laascaano lay kusoo aruureenayo.
Ya.
Soolna waa gobol, Sanaagna waa gobol, ama la isku hayaa? Caynta ay sheegayaan Soolna waa gobol, caynta ay sheegayaan waa Buuhoodle, Buuhoodlena waa gobolka Togdheer ee hoos tagtaa, waa degmo Togdheer ka tirsan.
Sanaagna waa gobol.
Maaqir.
Maaqir kuwa oo Warsangeliga sooma degaan?
Warsangariguna Sanaag bay leeyihiin, moogta? Annaga maamul u samaysan Sanaagay degiin, moogta? Maamul kala dhamaaqir waayo ku leeyihiin. Dhulbaantihiina Sanaagdii wuxuu ka rabaa inuu ka dhigu rabaa SC.
Faysal Qaaraami ma taqaanin?
Ayagii baa
Faysal Qaaraami yaa yaqaan?
Mee ma naqaano. Ayagii baa marka madaxa iskula degan, fahanti? Ayagaa madaxa iskula jira. Warsangeli hadda dagaalka waa ka baxay, banaankii taagay. Annaga maana gaadisi ma dhehen, maxay tahay waxa wadiin qaato ma naqaanba annaga waxaa naydi Maaqir baa.
May Warsangeli ayaga hadda Somaliland xukunta soo mago?
Ha, Somaliland baa xukunta ayaga. Xataa fiir Cabdulaahi fiiri.
Waa ogol Suldaankoodii baaba Muuse Biixi la qadeeyay oo la quraacdo.
Ma ogtahay, fiiri yasmada ka dhacday hadda Garowe waxaa lagu qabta, ma ogtahay, waxaa lagu qabtay xuska 1da Luulyo, ma fahanti?
Haye.
Nimankii majeerteenka ah iyo kuwa Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka iyo kii hore Somaliland kasoo goostay, calamo waaweyn baa surka loo geliyey, ma ogtahay, oo lagu sharfay calanka Soomaaliya. Kii yarkaa Warsangeli ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaana istiraasho calan ah ay garabka u saareen.
Wayaa alla yaqaa iyo rasuulkiisa. Haye, adkaata.
Sawirka fiiri, wallaahi sawirka fiiri. Waa ma ogtahay, xataa marka la sheegayo meel lagama soo qaado. Marka Harti, hiil Harti, Majeerteen, Dhulbahanta besaa la sheegaa. Waxa Warsangeli soo qaadaya Iyo wax ka sheekeynaya ma arkaysid.
Warsangeli waa jinihaan ku saare.
Waa gadoodeen ayagana hadda waa gadoodeen.
Wallaahi Shiine Culey wuxuu la xanaaqay waa waxaas. Shiine Culey wuxuu la xanaaqay oo Maakhir State ula dhawaaq oo ummadda iskaga xumaynin oo waxa weeye dadka usoo dhaweeyo.
Dhiig la waayniyow. Dhiig la waay.
Wallaahi waa sidaas wallaahi, sababtoo ah nimanka waryaa horta waayahan horta waxaa jirta soo ma ogid, waxaa iscaayaya soo ma ogdiin, Cumar Maxamuudka dhexdiisa isgalay soo ma ogdiin, midda say gabdhaha iskaga
Reer Xirsi iyo waxa eber iska dhigay iyo reer
waa laga daran yahay. Horta su-aal baan ku weydiinayaaye artan.
Dhegeyso, adiga anaa kuu sheegaya sheekada u fiican Cabdullaahi. Qof Isaaqa soo qabo gastiga, Isriyoola soo qabanaya ama waxaa soo qabtaa Shaakir Isaa soo qabanaya. Qof Isaaqa halkaa soo saar ee Darwiish howna soo saar.
Faysal Qaaraami inuu Isaaq yahaa u garta. War Isaaq maa tahay?
Maya, qof liiqaa soo saartay.
Yaa.
Ajuuraan baana.
Gaboosaan keena, sugiya.
Keena Isaaqi keena. Maanta caawa dood baa dhacaysa. Dood baa dhacaysa. Darwiishow qadkiyaan aa daciifka ah hadda niyow Daahirow dadka kuu yimaadeen martida ah qadka ka hagaaji.
Warniyo ninkaana qadkiisa saa wixii madax banaan aniga qorta igilin daaroodkaana qorta igilin dhegeyso. Qofka Dhulbahantaha qof waalan wey, qofka iska caadi oo Dhulbahantu.
Dhulbaantee.
Dad waalan wey.
Waayahay, wareedha, xayn dameer ah baan usoo galay, xayn dameer ah, xayn dameer ah baan usoo galay. Waxa weeye dameerkuna ilaa la garaaco, meel la isugu geeyo, la raro, tunka laga raro.
Arrin baa ku fiican yahay
Waxa weeye
Okay.
Dameerku ma daalo.
May maqlaysaa?
Ku qaadaa waa kow, gabdhahana waa naagtiisana waa qanacsanaa dameerku. Hadduu intaas laba
Laakiin waxa weeye waa
War u sheer gareeya aawa dad.
Laakiin waa kii bahalkii un dee, ma garanaysaa isheeg, waa kii waxa weeye ku dambaabireeyown. Mid baan horta idiin sheegaya horta dhammaantood horta waan islaamayaa. Horta dhammaantood waan islaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Anigu horta mid baan idiin sheegayaa. Ninkii waxaa la yidhi, odaygii wuxuu ku yidhi islaantiisii, dameertu iyadaa wejiga iska xumaysay, reerkuu nagaan maayo. Horta halgankan ninkii waxa weeye ka soo horjeeda, waxa weeye isagu unbaa horta wejiga iska xumeeyey, loo nagaan maayo. Halgankan mucaarad iyo muxaafid labadaba wuu yeelan karaa. Cid kasta oo muxaafid ah, cid kasta oo sharaf iyo qadarin u haysa calankayaga iyo deegaankayaga iyo qadiyadayda, qabiilku doona ha noqdo oo Soomaaliyeed, horta ixtiraam iyo sharaf iyo cis iyo karaamo baan ugu haynaa. Kii naga soo horjeeda Soomaa, kii naga soo horjeedaa, haddii wixiisu ay tahay fikrad kala duwanaansho, dee qabiil weyn baanu nahay, qabiilo fara badan baa degan, Gabooyaa degan, Foqoshini baa degan, deegaan baanu nahay, dad taariikhla baanu nahay, dad magac iyo cisile baanu nahay. Qofkana haddaan waxa weeye la mucaaradi karin wax jira ma aha. Qofkana haddii aan la mucaaradi karin wax jira ma aha. Aniga adiga mucaarad waad igu noqon karaysaa, qabiilkaygana mucaarad waa ku noqon karaysaa, SSC na mucaarad waa ku noqon karaysaa, Khaatumana mucaarad waa ku noqon karaysaa. Haddii waxaagu dood ay tahay iyo fikrad kala duwanaansho, xaq laguuguma leh in lagu dhaho maxaad qasab ugu taageeri weyday.
Okay, waa mahadsan tahay.
Sug ikaadi, sug haddaba ikaadi. Qadiyadayada anigu horta ka Darwiishawd ahaan waxaan diyaar u ahay ninkii qori ula yimaada inaan qori ula tago, kii dood iyo fikrad kala duwanaansho ula yimaada inaan qanciyo, kii i taageersanna hadeeg, kii i taageersanna Aan waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo cis meeqaa marka ugu sarraysa aan ku sooro. Midna waan idiin sheegayaa, qof kastoo calanka buluuggaa aaminsan, qof kastoo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi u haya deegaankayga iyo maamulkayga, Laascanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaaba lagama leh.
Okay.
Ninka laga Leeyahay waa kii ninka laga leeyahay waxa weeye xitaa kayga fikradda duwan ee mucaaradkaygu ah ee laakiin si asluubay ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, akaademi ahaan dee mucaarad iigu ah, isagoo mucaarad igu ah xitaa wuu imaan karaa.
Noo soo gaabi.
Ninkii qori noola yimaadana xabadaha iyo warmaha laysku tuuro waa ku taranaa, waa rag loo tuulamanihina anay taayada noqoto. Haddii dagaal noqoto inankaasaan u jeclay inanka qoriga la yimaada. Waan ka baxa.
Waaya, waa mahadsantahay si
Aniga u jawaab Cabdullahi Kaadi. Horta qof Isaaqa anagu keena dadka iska kaa lahaa ee Ilaahay ka soko mas-uul ka ahaa, qof reer Sheekh Isaaqaan keenina. Niyow, waxaa jira qofkii calankayga jecel iyo qofkii hore. Annaga niyow marada xuntaa ma jecelin, run ku sheegaya. Annagu maradaasu mara dhimatay agteena ka tahay. Annaga waxaas waxaan odhanaa qiyaay dhulka adiga aa sheegataan, dhul adiga aa leedahay. Anigu maanta ma aqaan Laascaanana waxaad ka taha maayir, anna maayir ku-xigeenka ini Habargidiraan ah. Niyow, Sool waa degtaa, anna waa deganahay. Cayna baan ka deganahay, are caddeeyaan ka deganahay, degaan badanaan ka joogaa. Nin Habargidiraan ahay, dhulaan ku leeyahay magaala Laascaana waa kula deganahay. Niyow, barida nin Dhulbahantaana kuma deganiyo, xaniyihiina ku degana. Niyow, dhul adiga aad gooni u leedahay hadduu jiro, niyow gooso, kaala imaamayo. Haddii dhul aniga aan leeyahay aad adigu inaad sheegata rabtana, kaa yeeli mayo. Runaan ku sheegayaa, haddaan Hawiye nahay iyo haddaan Hawiye dir laysku diro ir Somaalaan nahay, ma ogolin maamul Daarood oo saddexaad iyo madaxweyne saddexaad oo Daarood oo soo baxo, annaga ma ogolin. Laakiin adiga xorriyadaada inaad dadkaa ku dagaalanto, haddii xaqaa maqan yihiin inaad ku dhimato inaad ku guulaystaba xaqaa u leedahay. Annaga ku dhimayn maxaad qorigu wadataa? Annagu saaxiibaana wada kaftamaynaa, siyaasaddaada kuguma haysano. Haddii adigu ay kula tahay in Dhulbahanto cay Hawiye cayaan iyo inaad maamul ku noqonaysiin ama guul ku gaaraysiin, caydiina wata. Laakiin annagu mana lay qashaa midi laygu qari doono, mana lay qariyaa midi laygu qari doono. Anani Dhulbahanta aamini mayo. Maamul Dhulbahantana inta hore aan u ololeeyey, Ilaah rabbi iga cafi, dib dambe uga ololay mayo. Iska dhaafa adigu iyo qof dambe oo hartiya xitaa anaa agstaaga lagama yaabo. Marka mana necbi idinkuna ma necbi, Majeerteenna ma necbi, Warsangilna ma necbi. Marka loo hadlo xifaaltan baa naga dhexeeyo, xifaaltankiina iyo xanihiina fuula, wixii aan kala helnana aan kala qaadno. Laakiin calankayaga iyo midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaalidaas, calankaas Soomaaliyeed baa calanka waa naga dhexeeya. Idinku qaata qaybtiin, dad doontaan wada qaata. Dhulka nagama dhexeeyo, dhaqanka nagama dhexeeyo, mataqaanaa Ilahay kuma samidey, dhiigga nagama dhexeeyo. Daarood baa tahay, Hawiyaan ah. Hawiya haddaan ka baxani Ir Somaalaan ah oo dir baan u gelayaa, Daarood uma gelayo. Marka ani Hawiye ka dhaqaaqo, Ir Somaalaan aadaya, adiguna Yaman baad aadaysaa iyo Carab iyo Jabarti iyo meelo kale aadaysaa. Marka nin reer Sheekh Isaaqa gastiga fiiri, Gaboose iyo Ciise Riyoore iyo Shaakir Ciise iyo dadka jooga. Waxaan rabnaa meeg aan cay lahayn inuu miiska soo fuulo u yar.
Ma joogaan hadda dadka, maxaan qaadanaa marka?
Waaya, iikaadi, iikaadi.
Aniga ii fariis, baastarka xunka anaa madax kale ahay 10-kii daqiiqo qabo.
Maxaa
Iikaadi horta mid laba la Iikaadi, iikaadi.
Meeqa? Sug, sug Darwiishow. Maxaa tiri, Dairo?
Aniga ii fariisi, ninkaan milinka uga badiyey ma yahay haadhe.
Meeg maa idii qabtaa?
Meegaad ii qabanaysaa. Weli asaga wuxuu u malayaa in Dhulbahanto nool jiraan. Waxaan saa Dhulbahanto nool aysan jirin. Waxaan tusinayaa inaan halkaa ku baabi'iyo caawa. Haddana no free baad ii qabanaysaa, bartaasuu ii fadhinaya caawa, addoon aan leeho kale anaa ku dul sheekaynaya, digitaan siinaya sida habeenkii.
Horta iikaadi, horta waa jawaabaya, iikaadi.
Marka uu nin Isaaqa yimaadana waa u banaynaysaa, aniga addoontiisa kuma haysta Isaaqa.
Horta waan jawaabaya, iikaadi, waa jawaabaya, iikaadi. Horta anigu uma arko, Daahirow, jacayl aad u qabto Isaaq inaad ku taageerayso nacayb aad baantaad u qabtana aad kaga soo horjeedo. Ee waxaan ku arkaa nin sacada oo ninkaa caydh ee dhulkiisii ku dagaalamaya horta duulaanku ah. Waxaase nasiib darro ah in wiilkii caydh ee halkaa ku dhimanayay ay kuwii la dhashay ku faraxsan yihiin in dhiiggooda la daadiyo. Yaa nasiib darro, waa ayaan darro. Halka aniga tolkay ay igu garab taagan yihiin Harti iyo Daaroodba inaan wax sakuuma mooyaane inaan saa lay taaban. Marka anigu kulley nin tolkii caydh duulaan ku ah baan ku arkaa. Ma waxaad ka xun tahay? Dee nimankaas waa laandheerihiinni caydh ku yahay inay Sool la joogaan, Dhuusamareeb oo caasimadiina degan yihiin, taasaa dee xanuun kugu ah, ma garanayo. Marka waxaan ku odhan lahaa, war duulaanka aad tolkaa ku tahay in aad wakti kala geliso ayaa kaaga habboon. Intaa markaan ka soo gudbo, Daahirow, meesha Foqoshini waa degan yahay, hantidoodii baa ah. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Foqoshiniga degan deegaankaas 10-ka wiila meel istaagta 9 ka mid aanaa dhalay. Dadkan horta waaba isku mid, cidna loo joojin maayo. Statekaygu waa Khaatumo, deegaankaygu waa SSC, caasimadaydu waa Xamar, calankayga ma garanaysaa ay adduunku aqoonsan yahay waa buluug, xidig shan geesale waxa weeye dhexda kaga taalo. Madaxweynahayguna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha sugin iyadoo wiil Hawiye ahi oo Fuqushiniya waxa weeye dhufayska halkan igagala jiro inaan horta Hawiye caayo ama aan wax ka sheego. Waxaan diyaar u ahay horta wiil baxaata wiil Isaaqa soo qabta. Daahiro, goormaa kugu dambeysay wiil Isaaqa oo Darwiisha soo hor fadhiisanaya? Keliya wiilka Isaaq waxaanu is aragnaa markaad meel aad saaran tahay aynu isugu nimaadno, sababtoo ah aday gabaad kaa dhigtaan. Waayo waxa aan ahay, qofka aan ahay ayay ogyihiin. Wallaahi bilaahi tolaahi kuma dhaco, awooddaana male inuu soo hor istaago. Markaa niyow, hal libaax arkaysaa ma godlato. Hashu libaaxa waa taqaanaa, laakiin dameerku libaaxa ma yaqaano, soo markaa hore uma dido. Marka adu horta dameerkaasaa tahayoo iga didi maysid. Hashii isagaa ah, bal hasha say waxa weeye, hasha soo eeg, hashu waa didsan tahay. Hadal iyo dhammaan wareedhe, Dhulbahante iyo Habargidir iyo Hawiya waxba iskuma hayaane. Waxa aad calanka Khaatumo duulaanka ugu tahay, ma caydh baad la xifaaltamaysaa? Haddaad caydh la xifaaltamayso,
Warka ka bax adiga, hadal ka bax.
Dee way iska kaa celinayaan, waan ka baxay.
Waaya, iyo horta baasha caawa way calaacalaysaa.
Okay.
Shalay waxay joogtay.
Dairow, intaadan gelin oodan qaadanin, aan ka dhigno, aan kuu fariisiyo. That's it.
Hay, ii fariisi. Ii fariisi, pastor, ii fariisi.
Waxay noqonaysaa inaad isku jawaabtaan, hadalkiinu waa dheeraanaya.
Waa ka ogolaan, anigu waa ogolaan iyo landheeran aniyo.
Ayo, waa dhamaatay. Coiniska intaa ku tartamaysiin idinka.
Laakiin markuu qof Isaaq oo caana soo galo aragto, waa u banaynaya kursigaas.
Waa dhamaatay, waayahay. Meeqaa coiniska ku tartamaysiin?
Daahirow, qofka Isaaqaa xitaa waa iskula dhuuqi kartaan dee, coiniska adaa laguu soo diraya, ma ogtahay? Haddaa adiga sarreyso, wuu kugula waqtigaa wuu kugula wadaagi karaa, ma garata?
Waay.
Horta dhuuqmadan aad ka sheekaysaan reer Xamura waa maxay? Wuxuun baa la dhuuqayaa unbaad tirahdaan.
War bal ii Darwiishow, Darwiishow, waxaa ii sheegtaa qiimaha aan kuu qabanayo meeg.
Maxaa la dhuuqayaa baas? Laakiin yow daawo, dood caadiya anigu dhegeyso.
Time ka dhig. Cabdullaahi, Fiiri, waqti ka dhig kii sarreeya mar walba ha
Anigu meeg.
Waqtigaan ka dhigaya, waqtigaan ka dhigaya.
hadlo. Waqtigaa markuu dhamaado.
Dhegeyso, dhegeyso, sug, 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 waxbaan kuu sheegayaa. Sug, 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 mid baan kuu sheegayaa.
Ay.
Sideedaba waxa weeye meegu hadday noqoto meegii cayda ahaa, dhalinyaro cusub oo hadda soo baxday baa waxa weeye, ma garanaysaa, ishee qaadataa. Anigu meegii cayda ahaa waa ka gudbay. Waxaan ahay nin, ma garanaysaa, ii sheeg.
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca.
Waxaan ahay nin dadkiisi iyo deegaankiisii la dareenaa. Dood siyaasiyaan rabaa, dood siyaasiya ninkiila geli kara waa ninka keliya.
Ninkee? Daahir Cali Sow?
Daahir haa.
Cidna ku xitaa qof kale ugu soo qaban maayo.
Dood siyaasiyaa
Qof Isaaq markuu yimaado ku qanacsta uma ku banaynaya kursiga soco. U fasaxay waqtiga noo qabo. Anaa naqaan dadkan, annaga dadkaan naqabo caasaya, adaa arkaysa xataa caasaya.
Okay, Daahirow, 30 daqiiq waa idinku filantaa umaleha, mase saacadaa idin qabtaa?
Haa, 30 waa nugu filanta, 30 waa nugu filanta.
Okay.
Ma saacad waa badan tahay, 30 ku daa.
Okay, 30 daqiiqo 200 oo coins haddaan ka dhigi, ka waran? Idinku wax waa sheegi weyseen.
200. Hay, 200 ka dhig.
Waa dhamaata, waa sod.
Haa, taasaa fiican, haa. 30 daqiiqo gudahood iyo tiri. 51 weeye, 30 iga qaad.
30 daqiiqa idin qaban, 30 daqiiqa.
Hadda ninka 1000 hor gaara maanta wax ma haystaan, waa ka faa'iidaysanayaaye.
Ninkii 1000 hor gaara waay nin, sax waay.
Soco.
Okay.
Amuudaan qaatay intaan ku gaaro.
Waayahay, meeshaan waxaa ku tartamaya Darwiish Howd iyo haddii Alla ku idmayo Daahir Cali Sow ayaa ku tartamaya caawa. Waa meeg coins ah, taariikh laga sheekaynayo, su'aalo adag laysku weydiinayo. Waa kaasaa. Marka 1000 qofkii hor gaaro ayaa hadli doona. 1000 qofkii hor gaara ayaa hadli doona. Qofkii 1000 hor gaara ayaa hadli doona. Waayahay, Daahir Cabdulla Cali Sow, waa hadli kartaa.
Waaya, horta waxa weeye shalay Dhulbaanta waxay lahaayeen hartiyo daaroodo, annaga daa dhulbahannahay waa ku tarannaa, waa tumaatigaa ku tarannaa. Ih, balash balash maanta maxay marayaan? Cayr cayr cayr, Habargidir, wiilasha cayre meesha jooga. War wiilasha cayr haddii loo abtiriyo nima Habargidir noqonayaan. Habargidirna Heraab bay ka noqonayaan, Heraabna Hawiye ka noqonayaan, Hawiine Ir Soomaali ka noqonayaan. Nin Habargidir inta qori qaato nin Raashi Isaaqa kula dili mayo. Dadkuna caqliga ma la'a. Darwiishow, annaguna caqliga la'na ha noo maleen walaalkayo. Isaaq waxa didi soo qabiilnimo ma aha. Isaaq ii tali maaye ee aniga anaa Habargidir u talinaya. Waxay ka keentay adigu waxaa diidanay Isaaq ku taliyeenoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ku siiyey oo wasiire ku siiyey oo xildhibaano aad ku leedahay diiday inay ku taliyaan. Nin Habar Gidir ahoo cayr ahaan aniga u talinaya, xaggee kaga qorta kitaabka aa wadato? Waa waxaan dhacay, waa waxaan caqliga gelayn. Inaad siri kartana ma yihi anig. Waxaad u wadataa cayrka qoryaha wata ee Isaaq la dagaalaya xaggo joogay Somaliland. Cayrka wax ogasha maxay yihiin? Maamul qaatamo hore u lahayd cayr maxaa ka siisay Habargidir? Yaad wax ka siisay? Yaad wax u ogasha? Haddii wax soo ogoleen maxay kugu filaalaada maanta oo tabarta ay ku bartay inaad cayr iyo Habargidir aad u habar wacad? Shalay nin Dhulbahantaha ay dhahayd, garaadkaaga Dhulbahantuu lahaa, dadkaagu harti bay lahaayeen, qaar Daarood bay ku naarayeen, Kawlax qaar baa u habar wacanayay. Maanta maxaa kugu soo celinaya meesha hoose? Maanta anigoo Hawiya maxaa si ku xoqaysaa?
Alla yaa ciska, aad u mahadsantahay.
Daahiro, waa lagaa sarreeyaa.
Dhegeyso, Niyow, mid baan kuu sheegaya horta. Foqoshanay deegaankan waa degan yihiin, waxay ku jiraan guddida, go'aankay wax ku leeyihiin, deegaankay wax ku leeyihiin. Adigu iminka Dhulbaante uma socotida, Caydh baad u socotaa. Caydh iyo Foqoshani dee tolkood hadday wacanayaan cidi kama hortaagna oo deegaankay wax ku leeyihiin. Anigu see tolkay baan wacday, deegaankiina waa wada leenahay. Deegaankayga markaa tolkay anigu haddaan wacday, dee umaan wacanin tolkay inaan waxa weeye ku weeraro dadka deegaanka ilale. Iyagu hadda hadday wacdaan, Hawiyow tulaay Hawiyow dhahaan, yaa ka hor istaagaya? Cidina kama hor istaagayso. Haddaad wax u taraysana, ninka maanta dhiigga maanta waxa weeye wiilka Caydh ka daata ayaad ku faraxsan tahay wallaahi. Deegaankana cidi wax kaa weydiin.
Mudgal.
War anaa kaa shaqey.
2300 baan haystaa. Okay, Cabdullaahi Yara, adigaa ka qayb gelin. Cabdullaahi Yara, adigaa ka qayb gelin, adigaa ka qayb gelin. Udaa mudgal, mudgal waa kaa sarreeya, mudgal dhamisho qadar. Thank you, Landere. Waxa weeye horta, waxa weeye baashu waxay soo aruurta waa fashil bay ku taaganta. Haddaa arki jirtay Dhulbahante TikToka ka baalaxoofteeyo oo libaaxya diro oo cabsi cabsiyana, maanta way wada ceertoobeen. Raggii giftiga diri jiray waxaa lagu wada yeeshay credit baa lagu wada yeeshay, waxba ma haystaan. Dhulka sagxadda yaalaan Dhulbahante. Gabar baa hadashay, hadduu rabo codka waa dhegeysiinayaa. Maama ka hashay Laascaan, waxay tiri: annagaa gubnay jiray talaxumadayna, annagaa iska gubnay Laascaanaan, gubnoo barakacnoo baabacnay jiray, Garow waa iska gubnay, Majarteeno annagaa balaayo isku dhignay jiray. Waa lagu kala tegay meeshii, wax yaalla male. Anaa sheegay waxaa ka dhaba inay maantana leeyihiin maamulka qaato ma habargeelay, idinkaa madaxda kaga dhigayna, annaga ma caqligaan laana, hal degmo kuma lihin meesha, annagu mada caqliga laana.
Moodgal, moodgal, moodgal heegaala inaad gacanta la kuma gooyo, gacanta la kuma gooyo. Aad baa mahadsantay. Waryaa, horta mid baan kuu sheegayaa, Dairow. Horta anigu mid baan kuu sheegayaa. Waxa aan ahay boqorka iyo waxa weeye awoodda iyo taariikhda iyo sumadda iyo sooyaalka iyo sinaanta iyo isugeynta iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Fartuu doonana qori karaya, fartuu doonana qori karaya. War waxaan ku yidhi, dagaalka ka socda Sool ninna wax laga weydiin maayo. Dhiigga waxa weeye wiilka Foqoshini ka daadanaya, haddii adiga ay farxad iyo kuu tahay raynrayn, adiga ayaa waxa weeye taas ka jawaabi doona. Waxaase kuu sheegayaa dadka deegaankaas iskale in ay talada iyo midnimada iyo magaca intaba waxa weeye iyo meeqaamka ugu sarreysa ay iyagu leeyihiin. Xaqooda iyo xuquuqdoodana anigana igama rabaan, wiil kalena uma daba fadhiyaan, iyagaa dhacsanaya. Waxaase nasiib darro ah halkay hiilkaa sugayeen in aad tiraahdo waxa weeye maxaa leedahay ii sheeg, Muuse ayaan irirsamaalnimo ku taageeraya. Waraadhe, irirsamaalnimada waxaa ka horeysa irirkani waa wax la sameeyey oo aan jirin oo shurunshuur ahe oo aad maanta doonaysaan. Suldaan Hooley baad uga dhigteen waxalkii isim. Ma qabiil hadda isim samaysanaya cusub baad arag? Wiilkii Caydna dhiiggiisii baad ku faraxsantay. Xaggee ayay iska keenaysaa? Mid baan kuu sheegayaa, calanka miyow laguma keenin ciyaar. 30 sano wixii ay dhisayeen, ay diyaar garaysanayeen, 30 cisho ayaan kaga jawaabay. Waa waxa weeye ciidan iyo rag 4 bilood jira Iyo waxa weeye ciidan 40 sano jira. Anaa kuu ballan qaadaya, kuu dhaaranaya aan cidi ku taabanayn. Ma ku geeyaa deegaankii aad soo aragtid nimankaasi rafaadkay dhibka ku suntan yihiin? Ina Kaahin 3 cisho ka hor Gooja Caddu yimi, muu shaacinin safarkiisa. 700 oo kilomitir oo rafu wareegay. Safarkiisa muu shaacinin. Inuu intuu tegaya kama soo dhex hadlin. Nin isagii waxa weeye magana ah, nin isagii gacan ku gabada, nin isaga wuxuu dhuusa moodaya xaar ku noqotay, ba waxaad la soo doonanaysaa digir. Macalooshaad sii socodsiin, maxaa tari? War dadka ha ku dirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, I know inaadan Isaaq dan u haynin, Daahiro, inaadan dan u haynin.
Waayahay Darwiishoodow, 2 daqiiq, 1 daqiiqa isii. War meeshu waa coinis.
Hal
Daahir iyo Darwiish ayaa tartamaya.
Hal daqiiqo maaha, 10 Sakin baan ku siinayaa, ku sheeg.
Darwiish iyo Daahir baa tartamaya. Daahir, afkaa loo furo, afkaa loo furo. Daahir, u soco.
Waaya, ama waxa weeye sidooda ha kaaga daadegta ama biyo ku liq. Daahirow, dalkan anana kala goyni karaa, anana isu geen karaa. Daahirow, taariikh iyo sugaan iyo sooyaal anaa sheegan karaa. Anaa sheegan karaa wiil qalin ku diriiray iyo wiil qori ku diriiray. Anaa sheegan karaa wiil sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa in ay.